Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda ku xiran barnaamijyadayda. Waa anigoo MMS ah. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay ragga iyo dumarka yaa fiican, ragga iyo dumarka yaa fiican. Okay, anigu dumar baanahay, soo ma? Ragga iyo dumarka yaa fiican baan ku iri. Kow, aniga waxaan go-aan kusoo qaatay ama aan arkay ama aan raadiyey ama maskaxdaydu ka shaqaysay, ragga iyo dumarka waxaa wanaagsan raggaa wanaagsan. Bum odrbum odrbum ben baa barateen baalaha la iska rifaaya. Maxaan ku iri marka? Maxaan ku iri? Waxbaan ku iri. Horta hore anigu waxaan usoo baxay inaan dumarka u hiiliyo. Means ma ahan dumarka inaan u hiiliyo inaan dulmi ugu hiiliyo, ma ahan inaan idabdarro ugu hiiliyo, ma ahan inaan dhaqan xumo ugu hiiliyo, ma ahan inaan wax xun ugu hiiliyo. No, waxaan dumarka rabay inaan ugu hiiliyo waxay ahayd, ama aan ugu hiilinayaa ama aan ugu hiilin doonaaba, xuquuqdooda inay ogaadaan. Kow, waxaan kuu halgamay oo kuu sheegay wax kasta oo dhibaato ah oo kugu soo dhacay, ama qarso ama sheego, aday kuu taallaa. Laakiin anigu maxaan kuu sheegay? Wax kasta oo dhibaato ah oo kugu soo dhacay baan kaaga sheekeeyey. Mid walbaba anigana anigana baad tidhaahdeen. Kow, raggu wuxuu idinka fiican yahay, raggu habeen iyo maalin anigoo ka laalaada oo waxay weligood iyo allahood culture u lahaayeen aan burburinayo bay haddana waxay iga barteen wax fara badan bay iga barteen, wax fara badan bay iga barteen raggu. Daas darteed baa waxaan kuu leeyahay ragga iyo dumarka waxaa wanaagsan raggaa wanaagsan. Daasaan kuu leeyahay. So raggu wax badan bay iga korsadeen, waxay ku khaldan yihiin in badan way og yihiin, way arkeen, wayna ku dhaqmaan. Kow, laakiin dee waxaan ahay gender ka soo horjeeda oo diidaya waxa uu asagu maaragtay weligiis ku dhaqmi jiray in laga farageliyo diidayay buu ahaa. Hadduu ila dagaalamana waa gartiis. Laakiin dumarku maxay igula dagaalameen? Maxay igula ciloobeen? Maxay igu naceen? Kow, daas waay baa raggu idinka fiican yahay. Naayaara naago ama dumar, raggu waa idinka fiican yahay. Ninku wuu ku dilin hadduu doonana, wuu ku noolayn, suu doonu kaa yeeli karaa. Waa nin rag ah, caddaan ha ahaado, madow ha ahaado, Soomaali ha ahaado, indhayar ha ahaado, Afrikaan kale ha ahaado, waa same thing. Nin waa nin. Marka nimankeenna waxa lagu haysto waa wax culturekeenna aan rabnay inaan udgoonka. Haddaad ogtihiin geedkan maskaxdaada suu refreshka oga dhigaayo, I love it. Kana qoraxda buu isiinayaa. Kow, si waxaan ka heli lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dumarka Soomaaliyeed, anigu in badan baan idiin halgamay, waana idiin halgami doonaa inta aan noolahay. Laakiin maalintaad isoo midda ifahanta, maalintay isoo gaarto in midda aan ifahminin, maalintaasay waxay ogaanaysaa waxa aan sheegayo. Laakiin today, no, no, today ima ogaan kartid. Bismillah. Okay, today ima ogaan kartid. Laakiin gabadha naagaha sidoodaba dumarka 10% baa fiican. 10kiina anaa wata. Waa 10ka i fahmay, waa 10ka i taageera, waa 10kaan qabiil kala jeclayn, waa 10kaan naqnaq kala jeclayn, waa 10ka aan beenta rabin, waa 10ka runta og. Laakiin qabiil, I don't care qabiil. Hawiye soo matid, anaa ku karbaashaya. Daarad soo matid, anaa ku karbaashaya. Isaaq soo matid, anaa ku karbaashaya, because waxba matid, nothing baa taha. So anigu been iyo beeso midna kuma shaqeeyo, beenna kuma shaqeeyo, beesona kuma shaqeeyo. Haddaa iga raadinaysid inaan beeso kugu shaqeeyo ama been kugu shaqeeyana, no, igama helaysid. So nimanka way kaa caqli badan yihiin naagow, laakiin waxaa lagaa rabaa misba habartii isqaabisay, habartii gaalada ahayd. Gaalada waa midaan waddankooda ugu nimid, expensive, soo ma ogid? Gaalada gaaladaa tiraahdaane, gaalada idinkoo qaxooti ah Annagoo qaxooti ah, xataa including me, annagaa waddankoodii ugu nimid. So ayagu kuma imaan gurigaaga, kuguma imaanin. Marka inaad maalin walbaba gaalada, gaaladooda sharaf bay ku leeyihiin, qiimay ku leeyihiin, waxay doonaan ba ha ahaadeen, qiimo daraa ku lahaadeen, dalkoodii gurigooda hooyay joogaan. How about you? Haddaad qiimo leedahay oo Muslim tahay, maxaa gurigaaga kaa soo kaxeeyey? Maxaa inta ku keenay? Anigu always waxaan dhahaa, "God bless America." Anigu always waa ammaanaa. Qaawanaantaa kuu soo hartay. Dee anigu jir la qaawiyaan leeyahay. Kaarunta kuu sheego, jir la qaawiyo baan leeyahay. So I know inaan beautiful ahay. I know inaan xagtin xagtin calooshayda iyo futadayda iyo maaragtay calooshayda dabbaaba ku yaalla, laakiin taas kumaba tusinin ko. Laakiin haddaa xataa ku tuso, aniga waxaan keensaday maa waa laygu sameeyey, waa laygu dhiga dabkaas. Aniga maa raalli kaa in dab laygu dhigo? No. Laakiin naag isku kalsoono, hadday caloosheeda ku tustiyo, hadday candhadeeda ku tustiyo, hadday cududaheeda ku tustiyo, hadday madaxeeda ku tustaba, naag isku kalsoon baan ahaa. Anigoo saa isu qaawiyey oo meel walba isu dhigdhigayna, maalin walba ragga shaahan la cabaayo waa arkaa. Haddaan u baahanahay, mid walbana wuu ii qiimeeyaa, maa milyan bay dhahaa, because wuu kaa fiican yahay. Ko guriga wiilkaan hadda i siiyey oon gurigiisa ku noolaa, ya wuu kaa fiican yahay. Imise gabdhood baa maalintuu guriga isiiyey same day isoo wacay, "Maa milyan, kaala gurigayga imo." Way ku diiday. Gabdhay ahaayeeno dumar baan u hilinayay. No, mid shukaansadaa kugu soo dirin, adeerkeeda xuna oo mataqaanaayeto faaraxinkiyaa kugu soo dirin, mid mataqaanaayeto waa ay rabtay inay mid jecel baa kugu soo dirin, mid aan dan ka lahayn baa inta maalma lacag siiyo ku shubta buu kugu soo dirin. No, nin ragihi go-aankiisa kama noqdo, waa nin raga. Marka naagahan aan raba ragga inaan idin soo gaarsiiyo oo anigu aan idin koolkoolinayay, ya anigaa baa idiin hadla, anigaana idin koolkooliya. Laakiin raggu waxay idinku sameeyaan waa taqaanaa. Intay kugu shubaan oo kaa kacaan bay hadeertana waxay ku dhahaa "Nacarayso." Waa markaa runta kuu sheego. Laakiin anaa waxaan rabay inaan karaamadaada soo qaado, inaan karaamadaada soo qaado, inaan magacaaga soo qaado. Laakiin qabiil baa ka dhammaan weydeen, soo maaha? Qabiil anaa qabiilka idinku karbaashaya, anaan qabiil mataqaanaato wax agteeda ka yaalla arag. So waxa wax qarxinaya waa rag, waxa wax dubaya waa rag, waxa reemaha u tumaya waa naag. Marka ninku hadduu wax samaynayo, adigu maxaa reemaha ugu sidaa? Maxaa biyaha uga daba wadaa? Ma adigu wax samaysid oo wax walaaqdi? Waa adiga lagugu shubanaye, because waa lagugu shubtaa. So anigu ku shubo ya qabiil iyo qarash ma jeceli. So naagu waa qarash, qarash bay ku shaqeeyaan. Marka anigu qarash kuma shaqeeyo, qabiilna kuma shaqeeyo. Laakiin waxaan ku shaqeeyaa, mataqaanaa, my own mind, my own ideahaygaan ku shaqeeya. So haa, reerkiini baa meel cidlaa ku dhiga. Of course, yes, ofkay reer, laakiin magacaan Daarood waan leeyahay de, waan ahay. Ragna igama xigo, naagna igama xigto. Waan sheegaa Hawiye haddaad tahay, waxa kuwa aan shala u oynaya Hawiyay ahaayeen. Kuwa shala waagu markuu baryay aan soo toosay ku farxayo reemaha u tumaayeen Hawiyay ahaayeen. Wadkaana Hawiyadaa hadduu Hawiye leeyahay, Abgaal dhexdoodu ahaa. Ya marka niman qoystay oo waxay walaaqa oo ku talagalay inay wax walaaqaan, walaaqi walaaqi walaaqi, walaahi reerku qasan anaana qasaydii naagtu tiri oo kale, rag wax wada qasaaya, adiguna aad mataqaanaayeto kabaqaad aad u tahay. Ani waa karbaashaa. Qabiilkaad sheegaysidna waa nin ninna ma arki karo, laakiin inuu kaa fiican yahay waa u qiraya. Qofka aad la dagaalamaysid xataa oo aad wax ka bedelaysid oo aad challenge-ga kula jirtid, wanaagiisa iyo xumaantiisaba waa loo qiraa. Qofka aad u dagaalamaysid na waa loo qiraa, waa la sheegaa wuxuu ku xun yahay iyo wuxuu kusan yahay. Raggu idinka fiican, laakiin maxaan kula jiraa? Challenge baan kula jiraa. Maxaan rabaa? Isbeddel baan ka raadinayaa. Maxaan ka rabaa? Inay wax bedelaan. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateen, baalaha laydinka rifayaa. Kalsooni baan cududahayga u baneeyey, kalsooni baan laabtayda u baneeyey, kalsooni baan timahayga u baneeyey, kalsooni baan u hadlaa, run baan ka hadlaa. Been iyo qabiil la daboolo iyo naag ordaysa iyo qawqaw iyo qabiil la xambaar iyo qabiil ma arki karo. Kaan soo gaaraba waa karbaashaya, baallahana idinka rifaya. Naagaha xunkaayo, maana wiiftooyinkaayo soo qawqawlaho, wax ay ku shiran yihiin aan la arag. Hoos baa laydiin soo qooyey. Marka hoos ay idinka qalasho baad ogaan doontaa ood weydid waxaad ragga ku haysatid. Soomaali people, Soomaali been bay sheegaysaa. Soomaali dal ma rabto.
Dowladna ma rabto, laakiin maalin walbaba mid baa u qaylinaya. Anigu laakiin waxaan maanta halkaan ka hadlaya, mataqaanaa, ragga iyo dumarka yaa fiican? Ragga iyo dumarka raggaa fiican. Ragga iyo dumarka raggaa fiican. Boqolkiina dumarka 10 baa fiican, raggana 90% baa fiican. Ha idinka shidnaato maana wiifto, maana wiifto, Xaliima Minion, maana wiifto, Xaliima Minion, ha kaa shidnaato. Anigu midkaa dooran kabaha la gashadaa. Waa idin salaamaya, waa idin jeclahay.